Asalaamu calaykum. Qisada Jaamacadda Carabta unkideedii ilaa dhimashadeeda maanta 2020-kan. Maanta magac ahaan ayay u jirtaa keliya, ama xataa waxaa la dhihi karaa magaceedaba ma jira maanta. Sida uu leeyahay wasiir Jazaa'iriyaan hore, Jaamacadda Carabta si rasmi ah ayay u burburtay ka urur ahaan, waana in lagu fikiraa dhisidda beddelkeeda. Dhallinyaradan Falastiiniyiinta markay janaasada ku tukanayeen nacashkan loo ekeysiyey Jaamacadda Carabta ma ahayn mid kaftan ah, waa muuqaal ka tarjumayo xaaladda dhabta ee Jaamacadda Carabta.
الله أكبر. الله أكبر.
Weligeed nafac hiil iyo hool lagama sugaynin, laakiin waxaa dhagahana soo gaari jiray qaylada ka soo baxaysa hoolalka ay ku shirayaan iyo inay wax cambaarayn jireen. Maantana wax cambaarayn xitaa way gabeen.
وأمريكا متعهدة بحماية هذه المنطقة.
الرئيس كلامك مردود عليك. المملكة العربية السعودية واجهة.
Khilaafka xun ee u dhexeeya dowladaha Jaamacadda Carabta, waxtar xumadeeda, ujeedkeeda qalloocan, mugdiga siyaasadaheeda ayaa dhulka geliyey urur mar lagu magacaabi jiray ururka Jaamacadda Carabta, oo kulan walba oo ay isugu imaadaan qayle iyo dagaal lagu kala carari jiray. Tusaale ahaan muuqaalkan Cisat Adduuri oo ka mid ah raggii Sadaam Xuseen, kulan ay Jaamacadda Carabta yeelatay wax yar ka hor dagaalkii lagu qaaday Ciraaq, ayay hadallo aad u kulul isdhaafsadeen ergeyga Kuweyt, heer uu Cisat Adduuri yidhi: "Aamus daanyeerew shaarbaha waaweyn." Waa mid ka mid ah kulamadii Jaamacadda Carabta.
ويدعو إلى الحشود الأمريكية، إلى أن تتركز الحشود الأمريكية في أرضه، في أرضه. اخرس يا صغير يا عميل، اخرس يا قرد، اخرس، أنت أمام العراق، أن على الله أبو شاربك، أنت أمام العراق. هذا الخائن.
يا رئيس وفد الكويت.
Waxaa macquula inaad la yaabto markaad maqasho in ciddii ugu horraysay ee ka hadasha fikrad ahaan dhisida Jaamacadda Carabta uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska wakhtigaas, Antony Eden, 1941-kii, waana 4 sano ka hor wakhtigii sida rasmiga loogu dhawaaqay Jaamacadda Carabta.
الحافز الأكبر لتأسيس الكيان كان دعوة وزير الخارجية البريطاني الأسبق أنتوني إيدن عام 1941 بضرورة وجود كيان سياسي يجمع الدول العربية.
Waxaa jira hadal uu yidhi wasiirkaas Ingiriiska 29-kii May 1941-kii oo ahaa: "Mufakiriin badan oo Carbeed ayaa u rajaynaya shucuubta Carabta midnimo ka fiican midda ay hadda haystaan." Waa hadal macquul ah hadalkaas, laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin wuxuu ahaa falkaas ama hadalkaas ujeed ah iskuday deminta kacdoon walba oo Ingiriiska iyo Faransiiska ka dhana, maadaama dowladahaas ay ka baxeen ballanqaado badan lagana aamin baxsanaa. Wakhtigaas labadan gumaysi waxay wajahayeen xaalad jiritaano aad u adag. Ciidankii Jarmalka waa kii Faransiiska qabsaday inta badan, Londonna ka dhigay meel lagu shiish barto, waa intuu socday ama sannadadii ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo ah in Faransiis iyo Ingiriis wakhtigaas ayna haynin wax awood ah oo ay kacdoon Carbeed ku wajahaan, ayna adeegsadeen siyaasad inay iska sii jeediyaan. Waxaa la socday ballanqaad ah in xorriyad iyo madax bannaan la siin doono dowladaha Carabta, laakiin waa laga baxay.
ففي أتون الحرب العالمية الثانية سعت بريطانيا وفرنسا لتأمين الدول العربية الواقعة تحت احتلالهما، وأعطتا إشارة خضراء تشجع التيارات الداعية لإقامة الوحدة بين مستعمراتها العربية.
Waxaana daliil u ah in inta badan dowladaha Khaliijka ayna xorriyad helin wixii ka horreeyay 1971-kii. Hadalkaas ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sanad kadib waxaa saaxada Carabta ka soo muuqday nin lagu magacaabo Mustafa Annaxaas, wasiirkii arrimaha dibadda Masar wakhtigaas, wuxuuna Qaahiro ugu yeeray laba ninoo matalayo Suuriya iyo Lubnaan, labadaas dal keliya, balse ay uga tashadaan fikrad ah dhisidda wax ummadda Carbeed mideeyo.
فلم يكد يمضي عام على دعوة إيدن حتى دعا رئيس الوزراء المصري آنذاك مصطفى النحاس كلا من رئيس الوزراء السوري جميل مردم ورئيس الكتلة الوطنية اللبنانية بشار الخوري بزيارة القاهرة لمناقشة فكرة إقامة كيان يعمل على توثيق التعاون بين البلدان العربية.
Haddaba dhowr bilood kadib wadahadalladaas waxaa ku soo biiray waddamada Ciraaq, Sacuudiga, Urdun iyo Yemen. Wadahadal kadib waxay isweedaarsadeen afkaar kala duwan magaca iyo qaabka uu noqon karo ururkan midayn doona shucuubta Carabta, urur kulmiya dowladaha Carabta, dowlad walba ay madax bannaan tahayna. Haddaba magaceen u bixinaa ayay su'aal ka imaaday. Sidoo kale magacyo badan ayaa saaxada lasoo dhigay sida Altaxaaluf Alcarabi, Isbahaysiga Carabta, Al-Itixaad Alcarabi, Midowga Carabta. Laakiin ugu dambayn waxaa la isku raacay fikradda ah Aljaamaca Alcarabiya, waxa kulmiyo ummadda Carabta. Sannadadii dambena waxaa lagu daray ereyga adduwal, Jaamacatu Duwal Alcarabiya. Inta aanan tafaasiisha kala gelin kalfadhiyada Jaamacadda Carabta, waxaa lagu yaqaanaa wax walba oo akhlaaqda lidku ah, buuq, is-ixtiraam la'aan, in xitaa sigaar lagu cabo, heer uu Qadaafi u arkay meel uu sigaarka ku cabo sidaanoo kale. Iyo meel uu ku soo jeedin jiray afkaartiisa waalayd, sida dhisida dowlad lagu magacaabo Israatiin, magaca Falastiin iyo Israa'iil inuu isku daray ama uu kala jarjaray, kadibna uu ka soo saaray hal magac, asagoo leh aanu dhisna dowlad midayso Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Israatiin. Iyo sidoo kale inuu dhaho qaacadan keliya ayaana kulmiso, wax kale oo aan isku fahmayno ama na kulminaya ma jiraan, qaacadan keliya ayaana kulminayso.
ما في حاجة تجمعنا أبدا إلا القاعة. ليش ما يكون فيها تحقيق في مقتل صدام حسين؟ قيادة عربية بالكامل تقتل، تشنق في المشانق، ونحن نتفرج، لماذا؟
Iyo inay ahayd Jaamacadda Carabta meel uu loolan adag kula geli jiray waddamada sida Sacuudiga tusaale ahaan.
وأمريكا متعهدة بحماية هذه المنطقة.
فخامة الرئيس، كلامك مردود عليك. المملكة العربية السعودية واجهة.
Miithaaqaas ama heshiiskaas lagu unkay Jaamacadda Carabta wuxuu dhigayaa in haddii laba dowladood oo Carbeed iskhilaafaan, loolan soo kala dhex galo, ay mamnuuc tahay in ay dagaalamaan, waana in khilaafkooda lagu xalliyo si diblomaasiyadeed, si wada hadal ah ee aanan awood la adeegsanin. Laakiin waa hadal la iska yidhi. Dowladaha Carbeed dagaalo badan ayaa dhex maray, sida dagaalkii Jazaa'ir iyo Maqrib ee saxaraha la isku haysto, faragelintii Jamaal Cabdinaasirkii Masar dalka Yemen, duulaankii Sadaam ee Kuweyt, dagaalka hadda ka socda Yemen, taasoo ah in Jaamacadda Carabtu tahay qaacada beenta iyo isciyaalaynta, wax go'aan ah aanan lagu qaadanin xilliyada qaar markii laga reebo cambaarayn. Laakiin maanta xitaa cambaarayntii ay gabeen. Intanada badan waxaan xasuusanaa muuqaalkan markuu Erdogan 2009-kii ka baxay shirkii Davos, isagoo ka xun beenta odaygii halaagsamay ee Shamcuun Beres iyo in waqti badan oo uu been ku sheegay la siiyey, halka Erdogan wakhtiga lagu yareeyey. Haddaba isla shirkaas waxaa fadhiya Camar Muuse, isagoo ah weliba madax Jaamacadda Carabta. In uu kaco ayuu damcay, laakiin war fariiso ayaa lagu yidhi. Qadiyadan Erdogan uu ka xanaaqsanaa waxay ahayd mid Carbeed, laakiin Camar Muuse waxba uma arko.
One minute. One minute.
Well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
One minute. Sayın Peres, benden yaşlısın.
سيد بيريس، أنت أكبر مني سنا وتحدثت بصوت عال جدا، واعلم جيدا أن ارتفاع صوتك بهذا الشكل هو تعبير عن نفسية متهم، لكنني لن أتحدث بصوت عال مثلك، واعلم هذا جيدا.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz.
عندما نأتي للحديث عن القتل، أنتم تعرفون القتل جيدا. أنا أعلم جيدا كيف قتلتم الأطفال على الشواطئ في غزة، وأنا ألوم الذين صفقوا لهذا الظلم، لأن التصفيق لقتلة الأطفال وقتلة البشر باعتقادي هو جريمة إنسانية أخرى.
Alkışlamak.
بيريز تحدث ل25 دقيقة وأنتم سمحتم لي بالتحدث ل12 دقيقة، وهذا لا يجوز.
عمرو موسى المتابع في صمت للمواجهة يقوم لتحية أردوغان المغادر الغاضب. لحظة ارتباك عاشها موسى قبل أن يدعوه بان كي مون للجلوس مجددا.
Ciraaq waa waddamada ugu muhiimsan dowladaha Carabta. Duulaankii 2003-dii lagu qaaday Maraykan iyo Ingiriis ay ku qaadeen, diyaaradaha duqaynaya Ciraaq waxay ka kacayeen waddamo Carbeed. Maraykanka Gaza waxa go'doominaya waa Masar, dal Carbeed. Israa'iil dabcan wax kale lagama filaynin. Toddoba dowladood ayay jaamacaddu ku bilaabatay, tiradaas 22 dowladood ayay gaartay 1993-dii oo ay ku soo biirtay dowladdii ugu dambeysay, Comoros, Jusur Alqamar. Maalin dhow Falastiin oo ay matalaysa sultada Maxamuud Cabbaas ayaa iska wareejisay haynta madaxtinimada wareegtada ee Jaamacadda Carabta, kadib markii jaamacaddu ka aamustay bal taageertay go'aanka Imaaraadka iyo Baxrayn ee ay xiriirka kula yeesheen Israa'iil.
تجاهلت جامعة الدول العربية طلبا تقدمت به السلطة الفلسطينية لعقد اجتماع طارئ بشأن الاتفاق الإماراتي مع إسرائيل، وفقا لما كشفته مراسلات رسمية من مصادر دبلوماسية.
Waxaa jira qisooyin ku biirida dowladaha qaar. Tusaale ahaan, Soomaaliya markay ku biiraysay 1974-tii, waxaa dhashay muran ah: Soomaalidu ma Carabba mase Carab ma ahan? Soomaalidu ma ahan Carab ama Carabi kuma hadlaan, sidee ugu biiri Jaamacadda Carabta? Laakiin waxaa xoogaystay ra'yiga leh Soomaalidu Carabi kuma hadlaan, laakiin asalkooda waa Carab, sidaas ayayna ugu soo biirtay Jaamacadda Carabta. Qisada kale, 1961-kii Kuweyt ayaa gudbisay dalab ku biirida Jaamacadda Carabta. Isla markiiba waxaa yidhi maya, maya oo diiday dalka Ciraaq, ayagoo Kuweyt oo arkaba inay tahay qayb ka mida Ciraaq. Markay Carabtu aqbaleen xubinnimada Kuweyt, ayuu ergeygii Ciraaq kabihiisa meesha ka qaatay, asagoo leh: "Waan ka xunnahay in ay waddamada Carabtu aqoonsadaan qayb ka mida dalka Ciraaq in uu yahay dowlad madax bannaan." Arrinkan wuxuu ku tusinayaa in khilaafka Kuweyt iyo Ciraaq uuna ahayn mid soo bilowday xilligii Sadaam Xusein. 1979-kii Masar waxay heshiis la saxiixatay Israa'iil. Haddaba Carabtu waxay laaleen xubinnimada Masar, waxaana xarunta Jaamacadda Carabta loo wareejiyey Tunis. 1989-kii ayaa Masar dib loogu soo celiyey mar kale, xaruntii Jaamacadda Carabtana lagu soo celiyey Masar. Mid ka mid a mawaaqiftii ugu xumaa ayaa dhacay maalin dhow markay Falastiin soo jeedisay mowshin ah in laga hadlo u kala cararka Israa'iil. Laakiin maadaama maanta jaamacaddaas dhimatay, ay ku jirta gacanta nidaamka Siisi ee Masar, oo ah sida uu leeyahay Yuhuudigan, Siisi waa sahyooni ka badan intaan aniga sahyooni ahay.
السيسي صهيوني اكثر مني، كيف حيهدد إسرائيل؟
يا راجل اتق الله، عيب.
السيسي ما حيهدد إسرائيل.
عيب. عيب. عيب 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 انك تتهم رئيس دولة، أكبر دولة في المنطقة، بهذا الكلام.
Sidaas darteed waxaa eber ah in Siisi ama Jaamacadda Carabta maanta ay ogolaato wax lid ku ah Israa'iil. Waxay jaamacaddu diiday soo jeedintii Falastiin in la cambaareeyo xiriirka Israa'iil iyo dowladaha Carabta ama xitaa in laga hadlo.
تجاهلت جامعة الدول العربية طلبا تقدمت به السلطة الفلسطينية لعقد اجتماع طارئ بشأن الاتفاق الإماراتي مع إسرائيل، وفقا لما كشفته مراسلات رسمية من مصادر دبلوماسية.
Xaaladda Jaamacadda Carabta maalintii ay dhalatay ilaa hadda waxaa ku dabaqmaya erayadan uu yidhi gabyaa oo ah: "Wa ana lan aluuma man maata xisan, inama allawmu liladii fiihi ruuxu." Waxaa la eedeeyaa inta nool keliya, ciddii nool keliya ayaa la eedeeyaa, cid meyda dabcan lama eedeeyo. Jaamacadda Carabta waxay aad u shabahdaa urur ka horreeyey Qaramada Midoobay oo lagu magacaabi jiray League of Nation, Cusbatul Umam. 1919-kii ayaa lagu dhisay Farsay, Faransiiska, si loo xaliyay khilaafka u dhexeeya dowladaha caalamka kadib dabkii lagu wada gubtay ee dagaalkii koowaad ee adduunka. Laakiin ururkan wuxuu ku fashilmay xalinta khilaafaadkaas, natiijadiisuna waxay ahayd in uu burburo, 1945-tiina lagu dhawaaqo Qaramada Midoobay. Madaxda Jaamacadda Carabta iyo haana bahdil wadato ayay kala kulmaan galbeedka, gaar ahaan wakhtigan uu joogo Donald Trump, laakiin madaxay u laalaadiyaan, sida uu ku magacaabay Siisi oo kale "digtaatoorkayga aan jeclahay", boqorka Sacuudigana maskiin aanan is ilaalin karin oo aad u tabar daran.
We protect Saudi Arabia. Would you say they're rich? And I love the king, King Solomon, but I said, "King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military."
Bashaar al Asadna wuxuu ku tilmaamay xayawaan. Jaamacadda Carabta waa urur si rasmi ah u dhintay ugu yaraan, macquulna tahay fikir ahaan dhisidda urur kale beddelkiisa, sidii League of Nation in lagu beddelay Qaramada Midoobay, sidoo kale sidii ururkii Midnimada Afrika loogu beddelay Ururka Midowga Afrika. Jaamacadda Carabta waa wejiga qaawan ee talisyada waddamada Carabta ka jiro. Maanta waxaa muuqato in la isku wada raacay in ay dhimatay Jaamacadda Carabta, xitaa dadku ayna aqoonin ninka hogaamiyo. Hadda haddii lagu weydiiyo hogaamiyaha Jaamacadda Carabta, waagi hore dadku way wada yaqaaneen inta badan, Camar Muuse ayaa la dhihi jiray, laakiin xitaa maanta cid taqaana ma lahan hogaamiyaha Jaamacadda Carabta. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.